Waxaa saaka gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland si rasmiya uga bilaabmay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo ah barnaamij ay waddo hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi oo dahafuray barnaamijkaasi oo ahaa mid qaran ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu ogaanayo tiradooda iyo tayadooda dhammaanba shaqaalaha dowladda, waxaana uu horseed u noqon doonaa helitaanka shaqaalo tirsan oo tayale, islamarkaana qaranka u qaban doona adeeg ama shaqo looga baahan yahay, halka ay dowladduna qof kasta oo shaqaalaha ay siin doonto waxa uu xaqa ugu leeyahay marka uu si fiican u guto shaqadiisa. Waxaana la iswaafajin doonaa aqoonta qofka shaqaalaha ah, shaqada uu qaranka u haya iyo mushaarka uu qaataba. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay shirkaasi, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shaqaalaha dowladda lagu abuuro kalsooni shaqo oo aan musuq iyo dhayalsi lahayn. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Halkan ujeeddada aynu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalo waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofku cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay dhibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya. Hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee wadatada ee maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixino oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu bari badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxaa laga rabaa inaynu taa hirgelino. Si taa loo hirgeliyo waxaanu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo kamida dad aan shaqaynin qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahayoo dadka mushaharka la siiyaa wuu yaryihi, kuma filla. Taasina waxay keentaa niyad jabka iyo musuqa. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan looga soo ururiyaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahaan galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaasi waa higsigeenna, laakiin hawl badan oo aynu hareeraha kala joognaa baynu u baahannahay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in haba yaraatee aan wax shaqaale ah la eryayn, hase yeeshee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay kor u qaadayso tayada shaqaalaha iyo tirintoodaba. Isagoo arrintaasi ka hadlaya mar kale madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi:
Maanta tana waa bilow. Shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhimo. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yaraa u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa, haba yaraadee, oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo banneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntanaynaa, Allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annina waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolley balaa gaarfo inoo doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay. Waa ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gaane oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweystay barnaamijkaasi.
Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taasi waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhino. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo World Banka inaga caawiyey intaba.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu kobcinayo islamarkaana kor loogu qaadayo aqoonta iyo tirada shaqaalaha dowladda.
Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinaya waa shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn iyo tababaro iyo qorsheyn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena ugu baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare uu ku horumaro. Munaasabadaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeyana aynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna aynu u soo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaas inay ku soo dhammaystiranto.
Barnaamijkan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka bilowday gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ku mari doontaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaana ay ka howlgalaan shaqaalaha u shaqeeya qaranka Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.